Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida maanta aynu ku nool nahay waxaa ku wada nool guulaystayaal iyo maguulaystayaal. Labada qoloba waa laba qolo oo aada caan uga ah dunida ay maanta ku dhex nool nahay. Labadan qolo waxyaabo aada u badan ayay ku kala duwan yihiin. Guulaystayaashu astaamo u gaar ah ayay leeyihiin marka loo eego maguulaystayaasha. Sifooyin gaar ah ayay leeyihiin oo ay kaga duwan yihiin qoladan kale ee loo yaqaano maguulaystayaasha. Sidaas si la mid ah, maguulaystayaashu waxa ay leeyihiin sifooyin aada u badan oo ay kaga duwan yihiin guulaystayaasha. Iyaguna waa qolo gaar ah oo astaantooda gaarka ah madaxooda u saaran tahay. Sidaa darteed, muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa shan qolo oo ka mid ah dadka oo aan marnaba guulaysan. Sifooyinkan qofka haddii nafsadiisa uu ka helo, waa ay adkaan doontaa in qofka uu guulaysto. Naftaada qiimay astaamahan haddii ay leedahay, ku dadaal inaad sifooyinkan maguulaystayaasha aada naftaada ka jarto. Ku dadaal inaad sifooyinka guulaystayaasha aada yeelato. Qof kasta inuu naftiisa qiimeeyo ayaynu doonaynaa. Marka qofka koowaad ama qolada koowaadi waa qof aada u cabsi badan. Dadka nolosha ka cabsada qaybaheeda kala duwani waa dadka aan marnaba guulaysan, waa dadka marnaba aan waxba baran. Cabsidu qofka waxa ay u horseedaa inuu aada u baqo. Nolosha qofka guulaystaahine waa qof tajribo aada u badan soo mara. Dadkan waxaa qalbigooda ku weyn, waxaa niyaddooda markasta ku weyn magacyada dadkii hore isku dhiibay ee aan guulaysan. Guuldaraystayaal aada u badan ay dadkaani yaqaanaan. Waxa ay kuu tirinayaan dhowr magac oo waxqabad isku dayay laakiin guuldaraysta. Sidaa darteed naftooda ma horumarin karaan. Qof kasta waxaa laga doonayaa markaas inuusan cabsanin guuldarro uu ay kugu dhacdo, sababtoo wax badan ayuu qofku ka baranayaa. Laakiin haddii aadan waxba isku dayin, cashirna qaadan maysid, noloshana meel ka gaari maysid. Nolosha aynu ku nool nahayne, qof cabsi badan oo aada u baqaya iyadaa ka adag, uma baahna. Marka waa inaan sifadaas aynu aada nafahena uga qiimaynaa. Qolada labaadi waa dadka cududaarka badan. Dadka cududaarka badani waa dadka ayagana aan marnaba guulaysan. Markasta oo guul qofkaan xaqiijinayo, taxano cududaaryaal ah ayuu kuu tirinayaa: inuu qoyskiisa eedeeyo, inuu naftiisa eedeeyo, inuu nasiibka eedeeyo, in yacni maamulka markaas meesha ka jira inuu eedeeyo. Guud ahaan qofkaani maskaxiyan qof xiran ayuu markasta u dhaqmaya. So markasta oo aad cududaarkaada uu bato, way adag tahay markii qofka bini aadamka inuu guul xaqiijiyo. Qolada saddexaadi waa caajislowyaasha. Waa dad aan waxba qabsan, waa dad ay ku adag tahay inay wax qabsadaan. Caajislowyaashu mar kastaba shaqo kastaba gadaal bay u dhigtaan. Soo sifadaa marka caajislowyaasha asagana qofka bini aadamka ah haddii sifooyinkan uu yeesho, inta badan dadka guusha xaqiijiya maaha. Qolada kale waa eedeeyaasha, dadka aadka wax u eedeeya. Dadka eedeynta badani mar kastaba guul kastaba waa iska soo xirayaan. Waxay ku eedeeyaan waxqabadyadooda iyo noloshooda iyo guulaha ay xaqiijin lahaayeen waxyaabo aada u badan oo aan xad lahayn. Sifadan eedeynta iyadane sifo wanaagsan maaha ee qofka bini aadamka ah laga doonayo inuu yeesho maaha. Qolada shanaadi waa qolada loo yaqaano warmoogayaasha. Waa dadka adduunkaba aan ka warhaynin waxa agtooda ka dhacaya, waxa eeriyadooda ka dhacaya, waxa ay qaban lahaayeen, nolosha sugaysa. Waa dad aan macnaha waxba aan ogeyn. Waa dad maskaxiyan dhagahana ka xiran, indhahana ka xiran, meel kasta way ka xiran yihiin. Warmoogayaal baana loo yaqaanaa. Ama Hadraawi, Eebbaha u naxariistee, markuu tirinayay tixdiisii Sixta Nolosha, baan waxaan ka xasuustaa ereyadii ahaa: dadku siiga dida ma aha, sogob iyo ri weyn ma aha, sumal iyo laxdiis ma aha, falka iyo sufnaantiisa, socodka iyo abaartiisa, dhaqan sida xishoodkiisa, dabar iyo silsilad haysa iyo suun ma dhaafaan ah, wuxuu soofka xoolaaba kaga soocan yahay weeye. Waxaan uga socdaa heedhe, naftu seeta aayi waaye, hana falin sidaa doonto. Shantan qolo oo aan hore usoo tilmaamnay.
Sifooyinkan qofkan hadduu leeyahay, inta badan guul ma xaqiijiyo. Haddaynu doonaynaa markaas inaynu nafaheena guul aynu ka xaqiijino, haddaynu doonayno nolosheena inaynu maanta meesha aynu joogno meel ka sarreeya, haddaynu doonayno inaynu tagno, waa inaynu qiimeyn ku samaynaa nafteena. Sifooyinka guulaystayaasha waa inaynu nafaheena aynu ku dabaqnaa. Sifooyinka guulaystayaasha waa inaynu yeelanaa. Sifooyinka guulaystayaashani waa inaynu aada iskaga ilaalinaa, waayo taasi waa wax aan annaga nafaheena u wanaagsanayn, waayo taasi waa sifo marnaba aan nafteena qiimo aan u yeelaynin, waa sifooyin marnaba agteena macno weyn aan ka samaynaynin. Saa darteed waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iidi doonta. Aad baa umahadsantihiin.